Alkhalqi waalkhaliiqati, makhluuqa caqliga leh waxaa targaaladii soo gelayaan iyo kuwa aan caqliga lahayn oo eeyihii ay soo gelayaan, ayagaa ka shar badan uu yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka la yidhaha Saxiixu Albukhaari ee ah asaxu lkutubi bacda kitaab illaah, kitaabka Qur-aanka markii laga soo tago kitaabka ugu saxiixsan ah oo Bukhaariga ah, sharxiisa 15-ka mujallada oo Fatxulbaari, waxaa ku qoran: qitaalu lkhawaariji awlaa aw afdalu min qitaali lmushrikiin. Khawaarijta dagaalkoodu waa ka horeeyaa waana ka fadli badan yahay gaalada dagaalkooda. Cillada waa cillaayeen. Wuxuu yidhi gaalada gaalnimadoodu way caddahay, markay kula dagaalaan waa lala dagaala oo cid ku kadsoomi ma jirto, laakiin kuwanu diinkii kugu soo gabadeen. Gardheer uu leeyahay, ayaddii Qur'aanku akhrina, xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrina, meeshay ku soo degtay meelan hayna waa u fasira, adigoo muslimku ku soo dabaqa. Oo Cabdullaahi ibni Cumara ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nimanka khawaarijta: innahum indalaquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Aayadihii gaalada ku soo degay ayay kugu soo aroorinaan, markaasay muslimiintii ku dul dabaqa. Waan aragnaa maalin kasta. Marka cilladu waa taasuu yidhi. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa dagaalkaas waa dagaal aad iyo aad fadli shareecada Islaamka ay ku tilmaantay. Maanta garbaan haysanaa, cid ay dhaafayna ma leh. Qoryaha guryaha ku jiro oo qabaa'ilka lagula dagaalami jiray hala soo baxsho. Midkaas mid naar lagu mutaysana mabaa, laakiin mid jannaaho saxiixoo shareecada Islaamka ay tilmaantay waa kana. Naftaada inay difaacdo waa shahiidnimo, maalkaaga inay difaacdo waa shahiidnimo, diinkaaga inay difaacdona waa shahiidnimo. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qofkii naftiisa asoo u dagaalamaya dhinto waa shahiid. Man qutila duuna diinihi fa huwa shahiid. Qofkii diinkiisa asoo difaacaya dhinto waa shahiid. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii maalkiisa asigoo difaacaya dhinto waa shahiid. Intii oo dhanba waad haysataa. Marka Shabaab hayey ay ku soo aruureen oo way baaba'een, israacis basay u baahan yihiin. Tuulo kasto qoryaha ku jiro haddii la soo baxsho ayaana ku filan oo markii meel looga jeedo afka laga gelsho. Walaalayaalow, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jayshka amba ciidanka la dagaalamayo nimankaas hadday ogaa lahaayeen waxaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam carabkiisa loogu xukumay oo derajo ah, acmaasha kale dhan waa iska dhaafi lahayn, dagaalkooda base ku mashquuli lahaa. Midda waajibaadkaa, salaada iyo wixii lagu waajib yeelay markay gutaan, fadaa'ilul acmaal oo dhan shaqadooda iyo dagaalkooda ka dhiga lahaa. Saasaa loo tilmaamay, shareecada Islaamka ay ku qoran tahay. Walaalayaal, taas haddii xateer laga soo tago, qof kastoo muslima.